Tegidda uu ka tegay Julian Alvarez Manchester City yuu ku bedeli doonaa Pep Guardiola? Oo waxaan la soconnaa Julian Alvarez 2 sano iyo bar inuu joogay kooxda Manchester City, uuna la qaaday horyaalka Premier League, oo la qaaday Champions League, oo kula guuleystay FA Cup iyo Carling Cup iyo kula guuleystay, waana cayaaryahan wax walba ku guuleysta. Laakiin wuxuu ku doodayay in aan cayaaro badan la cayaarsin, khaasatan cayaartii Champions League oo Real Madrid inuu saaca 3 daqiiqo iyo daqiiqada aad u yar oo cayaaray. Cayaartii kale FA Cup-kana ay la cayaarayeen kooxda Manchester Unitedna inaanu lagu bilaabin, oo uu ka dacwoonayo cayaaraha waaweyn inuusan cayaarin. Hase yeeshee inuu ka mid yahay cayaartooyda Manchester City ugu cayaarta badan, waa cayaaryahanka afraad markii la xisaabo inta daqiiqado ay cayaareen cayaartooyda Manchester City, oo waxaa keliya ka badan Ederson iyo Rob, cayaaryahan kale Dias, iyo waxaa kaloo ka badan cayaaryahan kale Rodri ayaa ka tiro badan. Inta badan kaalinta afraad ayuuna ku jiraa. Sababaha uu tegana waxay u tahay inuu isbiday inuu yahay nambarka koowaad, Cityna nambarka koowaad lama sii karo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay yaa bedeli doona, oo waxaan la soconnaa 36 gool inuu u dhaliyey Manchester City. Nambarka sagaalaadna Haaland ayaa ka haysto, nambarka 10aadna kama cayaari kariyo, oo Phil Foden iyo waxaa joogaan Kevin De Bruyne joogaan. Kayd intii la geliyey ayaga asiga inuu la cayaarsiiyo suurtagal ma aha. Cityna waxaan la soconnaa in cayaartooy badan oo saasoo kale ay ka tageen. Pep Guardiolana waxaa keliya aan ku ammaanaya waxay tahay cayaaryahankii go'aansaday in uu ka tagay City oo dhaho inaan ka tagaan rabaa, maba celiyaba, iriduu u furaa, wuxuu dhahaa waa bixi kartaa. Oo waxaan la soconnaa Sterling iyo Zinchenko iyo cayaaryahan kale Gabriel Jesus iyo inay go'aansadeen inay ka tagaan, iridoona u wada fura dhammaantood, wuxuuna dhawaa bixi kartiin. Iyo Cancelo lafsaantiisu ilaa hadda la gadalaya oo deyn weli ku jiro. Marka asigana jidkaas ayuu maray. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay City ma u dhuti doontaa? Ani ma qaba City inay u dhutin doonto, oo waxaan la soconnaa City in xilligii Aguero uu joogay oo ka dhaawacmay oo Aguero ka tegay inay nambarka sagaalaad la-aantiis ay cayaarayeen, horyaalna ay ku qaadeen. Nambarka sagaalaad la-aantiis ay horyaal ku qaadeen, kadibna uu u yimid Haaland, uu u yimid ayagoo horyaal qaaday, meeshaasna ay kasii wadeen. Pep Guardiolana waxaan qabaa sanadkan inuusan ku degdegaynin, khaasatan ilaa January laga gaarayo nambar sagaalaad inuuna ku degdegayn. Laakiin waxaan aaminsanahay oo isleeyahay wuxuu soo gada doonaa cayaaryahan dhexda ka dheela, khaasatan nambarkii lixaad ama nambarkii sideedaad ayay u badan tahay inay soo gataan, taasoo uu ku fikirayo in cayaaryahanka Rodri haddii uu dhaawacmo ama uu daalo cayaaryahan lagu nasiyo oo booskaas ka dheelo inuu keensado, oo nambarka sideedaad oo keeno, oo Kovacic ayaa joogo. Laakiin Kovacic ma u malaynayo sidii Rodri oo kale booskaas inuu u celi karo. Waana dhici kartaa in cayaartooy kale oo nambarka 10aada inuu keeno, oo Kevin De Bruyne laftigiisa cayaaro badan ma cayaari karo, oo 33 jir ayuu noqday, oo sanadka hore dhaawacyo ayuu qabay, oo qaybtii dambe ayuu yimid oo kooxdana ay soo xoogeysatay. Marka waxaa laga yaabaa inuu cayaaryahanka u cayaaro Crystal Palace Eze inuu soo gato ayaa laga yaabaa. Xataa waxaa dhici karta Joao Felix oo jooga kooxda Atletico Madrid, oo kooxo badan ay deyn ugu direen, oo Villa ay rabto in City lacag lagu soo siiyo oo ka raqiisasan lacagta Julian Alvarez lagu gatay oo 82-da milyan. Waxaa dhici karto Navaska jooga, Pedro Navaska jooga kooxda Wolves inay keenaan ayaa dhici karto. Laakiin anima u malaynaya inay degdegaan, sababtoo ah waxay haystaan cayaaryahano aad iyo aad u fiican ayay City ay haystaa oo booskaas dabooli karo. Oo waxaan la soconnaa wiilkiira Oscar Bobb oo cayaarihii saaxiibtinimada wacdara dhigay, Newcastlena cayaartii goolkii labaad oo guusha ka dhaliyay 1-1 ayadoo ah. Marka Bobna waxaan qabaa sanadkan in fursad la sii doono, khaasatan cayaarta ay la cayaari doonaan Manchester City in uu fursad la sii doono. Waxaa kaloo nambarka 10aad joogo Phil Foden joogo. Waxaa kaloo la gey karaa Bernardo Silva ayaa la gey karaa. Waxaa kaloo ka cayaari kara Kevin De Bruyne ayaa ka cayaari karo. Xataa waxaa la leeyahay Savio oo cayaaryahankaas Brazilianka hadda yimid dhinaca midigta ka cayaara, nambarka 10aad ahaan ayaa loo cayaarsii karaa. Marka waxaan qabaa inay haystaan cayaartooy fiican oo taya leh inay haystaan aan qabaa aniga, oo meeshaas ay City ka maaranto.
Julian Alvarez, kaasoo 14 milyan ay kasoo bixiyeen. 15 mar ayay ka faa'iideen cayaaryahankaas, oo 14 milyan iyo 82 milyan farqi weyn ayaa u dhexeeya, oo cayaaryahan ayaga ay soo saareen ay magac u yeeleen ayay gadeen. Marka ma u malaynayo wax dhibaato weyn in ay City kala kulmayso cayaaryahankaas tigidda uu ka tegey. Waxaana qabaa in aysan muhiim weyn oo soo oo 11 kor oo ku jirin, inkastoo xilligii oo Kevin De Bruyne oo maqnaay in nambarka sagaalaad laga cayaarsii jiray. Hase yeeshee City ma qaba inay cayaaryahankaas u dhutinayso, oo Sterling iyo Palmer iyo Jesus iyo Zinchenko iyo ka tageen iyo Gundogan iyo cayaaryahanka kaloo laftigiisa Algerianka Mahrez ayaa ka tageen. Cityna horyaal ayayba sii qaaday, waaba sii xoogeysataba. Marka mar walbana dhalinyaro ayuu soo saaraa, oo sanadkan waxaan qabaa inuu cayaaryahanka Oscar Bobb aad iyo aad u cadcad yahay, ouna meeshaas ka faa'iideysan doona ayaan qabaa, iyo Savinho laftigiisa oo dhinaca midigta ka cayaari doona inay laftigooda ay fursad in la siiyo ay u baahan tahay. Marka Cityna hadda waxay kusoo noqdeen Manchester ay kusoo noqdeen, oo maanta oo Talaado eed tababarka waxaa dib ugu soo noqday cayaaryahankii Kevin De Bruyne ayaa dib u soo noqday. Jeremy Doku laftigiisa tababarka ayuu kusoo noqday. Difaacoodii weynaay Dias dib ayuu usoo noqday. Waxaa kaloo u yimid Akanji ayaa dib ugu soo noqday. Marka cayaaryahanadii waaweynaay ayaa dib usoo noqonaya, laakiin anima u malaynaya Kevin De Bruyne cayaarta 10-ka bisha dhacaysa oo Agosto oo dhex mari doonto Community Shieldka labada Manchester, Kevin De Bruyne ma u malaynaya inuu ciyaarayso. Cayaartooydaas waaweyn oo badanaa imaanaya dhammaantood ma u malay doono inay cayaari doonaan. Wuxuu fursad sii doonaa cayaaryahanadii oo cayaaraha saaxiibtinimada oo America u waday qaarkood ayuu cayaarsii doonaa. Waxaan qabaas inuu isku dari doono ayaan qabaa, oo ka dhigi doono cayaaryahanadaas isku dari doono, laakiin inta badan cayaaryahanadii dib ayay usoo noqonayaan, oo City cayaartaas markay cayaaraan cayaar aad iyo aad u adag ayaa Axadda cayaari doonaan, taasoo ay la cayaari doonaan Chelsea, Stamford Bridge ay tegi doonaan. Waana cayaartaas waa inay guulka keenaan ayay rabaan. Marka waxaan qabaa inuu cayaartooyda badankood meeshaas u dhaafi doono, khaasatan ninka ugu daran oo Rodri oo weli maqan aan dib u imaanin. Waxaan u malay doonaa inuu dib usoo noqon doono usbuucan, hase yeeshee ma u malay doono cayaartaas Community Shieldka inuu cayaari doono, oo aad iyo aad u daalay. Oo waxaan la soconnaa inuu Manchester City saddex cayaar keliya oo ka maqnaay laga adkaaday, inta kale uu guuleystay, kadibna cayaarihii Euro uu sii dheelay, waana nin dhexda ka dheelay, nambarkii lixaad u dheelay, aad iyo aad u daalay. Marka waxaan qabaa in nasasho dheer uu kaa siinayo. Pep Guardiolana Julian Alvarez ma u malaynaya aniga inuu u dhuti doono. Cayaartooy badan oo farsamo leh oo weerarka jooga ayuu haystaa, inkastoo cayaartooy fiican oo aad iyo aad u dhaqaaq badan oo ahay aan daalayn, laakiin cayaaryahano ka farsamo badan, gool dhalintana uga fiican ayuu haystaa. Haddii oo bisha January la gaarana, waxaan u malay doonaa markaas in City lacago badan ay bixi doonto, laakiin waxaan isleeyahay dhankaas iyo Jarmalka inay aadi doonaan, oo cayaaryahankan Jamal Musiala inuu u qalmo in la keeno cayaaryahankaas, waxna ka bedeli kara kooxda. Oo City oo kale waxay u baahan tahay cayaartooy markii la keeno kooxda wax ka bedeli karo, 11-kana ka mid naqon kara. Laakiin haddii kayd uu yahay, dhalinyaro aad aad u yaryar ayuu haystaa, kuwaas ayuuna cayaarsii doonaa. Marka adiga sidee kula tahay, Julian Alvarez Manchester City ma u dhuti doontaa mase way kasii socon doontaa sida cayaaryahanadii hore oo Sterling iyo Jesus iyo Zinchenko iyo ay hore uga socdeen ayuu Pep Guardiola hore uga socon doonaa, mase waa tabi doonaa cayaaryahankaas Haaland haddii uu ka dhaawacmo ama Haaland uu goolal dhali waayo? Julian Alvarez ayaa la keeni jiray, asigana runtii mararka qaar goolal ayuu dhali jiray, oo ilaa 36 gool ayuu City u dhaliyey.